Barnaamijkeennan qaybtiisa ugu horeysa toddobaadkan waxaanu si gaara ugu faaqidi doonaa, islamarkaasina aynu idinku haynaa waraysi gaara oo aanu la yeelanayno Amiin Caamir Maxamed. Amiin Caamir waa farshaxan caan ka ah bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda, oo dabcan ma filayo inaan idinkaga sheekaynayo sida aad u garanaysaan. Haddaba nasiib ayaanu u yeelanay inuu istuudiyaha Somali TV nagu soo booqdo maruu gobolka Minnesota booqasho ku yimid. Isaga ayaa istuudiyaha ila fadhiya. Waan jeclahay arrimo aada u fara badan oo aan filayo inaad xiisaynaysaan inaan la soo qaado. Waxaan jeclahay in marka hore inaan kusoo dhaweyo barnamijka Somali TV. Amiin Caamir, kusoo dhawo barnamijka Somali TV maanta.
Aad baa umahadsantahay.
Dabcan waxyaabo fara badan baan isla soo qaadi doonaa oo dadweynaha Soomaaliyeed ee gobolka degan aan filayo inay aada u xiiseynayaan inay wax ka ogaadaan, maadaama marar fara badan ay aada uga dhargeen shabakadaada ee aminarts.com oo ay waxyaabo fara badan aad kusoo bandhigto. Laakiin intaanan umuuraha oo dhan gudagelin ka hor, waxaad iga warantaa, dabcan Minnesota aad joogtaa oo aadna soo gaartay, muxuu ku saabsanaa safarkaagan? Maxay sayd ujeedada aad halkan u timid?
Waa mahadsan tahay. Marka hore horta Minnesota waxaan u imid, iftiin baa ii muuqday oo aan mar walba waxaan taageeraa horumarka Soomaalida. Iftiinka ii muuqdayna waa jaamacad laga dhisayay magaaladan Maaqir. Jaamacaddaasi ayaan taageerayay, macnaha in aan oo fundraising loo sameeyo. Marka waa waxyaalaha wanaagga aan raadiyey ka mid tahay waxbarashadoo kale, nabadda waa waxa aan usoo jeedo har iyo habeen oo u taaganahay. Marka sababtii waa taasaa ugu horreysay. Midda labaadne waa qurbaha meesha ugu badan Soomaalida degta. Marka Soomaalidina waa kasoo wardoonay inaan soo arko.
Aad iyo aad.
Marka muddaan lakala maqnaa, marka inaan soo booqdo Soomaalida.
Aad iyo aad. Arrimahaasoo aada isu xambaaray. Marka Minnesota markii ugu horreysa oo timaaday baa marka?
Waa markii ugu horreysa imaado.
Aad iyo aad. Waxaa aad bay u xiiso badan tahay inaad markii ugu horreysa oo timid Somali TV oo dadku ay daawadaan aad nala fadhiisato.
Aad iyo aad.
Muddadii marka magaalada aad joogtay, muuqaalkii aad ka haysatay ee maskaxdaada ku duubnaa ee kugu jiray iyo markii aad ummadii Soomaaliyeed ee gobolka degan aad u timid, maxaa iska kaa bedelay?
Aad iyo aad. Wallaahi wax weyn. Macnaha Soomaalida waa iska, macnaha nin walba waxbuu kuu sheegaa markaad meel kale, marka adna si kala usoo waranaysaa meesha aad markaas oo aad weli tegin. Marka markaan imaaday Minnesota, Soomaali aad u badan horta ku arkay oo aad ii soo dhaweysay. Macnaha aniga marka waxaan ahaa qof kartuunka ama siyaasadda dhinac uga jira. Marka waxaan isleeyahay dad badan kula dagaala arki doontaa.
Aad iyo aad.
Marka waxaa arki doontaa dad badan oo kugu xanaaqsan.
Caraysan. Aad iyo aad.
Waxaan arkay dad aad igu faraxsan oo si fiican ii soo dhaweeyey, Soomaalinimadu ku jirto aan la yaabay, oo macnaha oo dhibaatada Soomaali u gurmanaya mar walba. Habeenkan ka qayb galay xafladda oo loo sameeyey University Maaqir, waxaan arkay Soomaali oo cid walba aan qofna ka maqnayn, oo Soomaali isku duuban oo halkaa wada timid oo wada faraxsan oo fundraisingka uga qayb galay Soomaalinimo.
Aad iyo aad.
Marka waxaan ogaaday Soomaali inay soo qarannimadii soo dhawaatay.
Inaan ummaddii inay badbaadi rabto.
Aad iyo aad. Aad.
Waa tahay. Marka dabcan waxaan gudagalaynaa taariikhdaadii iyo muddadii aad kusoo jirtay arrintan artistka iyo farshaxankan ee aad caanka ku tahay, ee dabcan hadda magacaaga dambe ama last namekaaga uu noqdaba artist. Marka waxaad ugu horreyn iga warantaa, sideed ku bilowday farshaxankan? Qaab nuucee ah ayaad se bilowgii hore ee ku bilowday inaad wax sawirto, deetana aad qoraal raaciso?
Horta sawirkan horta heybad waa wax heybad Ilaahay siiyey. Dadna way bartaan, dadna Ilaaha ugu deeqo. Marka aniga waa yaraa, anoo yar ayaan sawiradan horta samayn jiray. Waa leegu arkay anoo wax sawiraayo mar walba. Xataa iskuulka markaan dhiganayay, waxaa laga yaabaa in macalinkan ku mashquulsanahay actionkiisa inaan sawiro. Ardada markay duruusta dhiganayaan, macalinkan ku mashquulsanaa sidaan u sawir lahaa. Marka xataa waxaa waalidkayga xataa sawirada markay arkaan ayay waxay dhihi jireen, "Waa jirtaa iminka, horta wax baro ee kan dadka haddii arkaan sawirka aad samaysay iyo da'daada isma laha." Marka sidaan kusoo bilaabay anoo yar. Marka waxaa jirtay in xaafad kale aan ayadeed deganeed oon dhuxul u qaadi jiray. Dhuxusha markaan sii qaado aan sii maraayo xaafada kale, waana lugeyn jiray. Markaan arko meel dhul fiican oo sawir fiican ah, ayaan dhuxusha kale soo bixi jiray, mid ayaan sawiro ku samayn jiray. Sidii aan marka maalin walba markaan dhuxusha weygii laba jeer aan soo qaadi jiray dhuxusha. Meesha Meeshaasaan fadhiisan jiray marka aan wax ku sawiri jiray. Marka nin Haa, dhuxul anoo isticmaalaya.
Adoo dhuxul isticmaalaya.
Marka nin Ruush ah oo meesha deganaa ayaa mar walba daaqadda iga fiirsan jiray. Ninkii marka dambe aan wada xiri, ninkii ila soo diray shufeerkiisii, nin wuxuu ahaa macallin artist ah oo professor ah. Ninkii aan ka faa'iidaystay, muddaan la joogay, waxbuu i bari jiray. Kadib markii Ruushka waddanka ay ka baxeen ayaa waxaan ka faa'iidaystay haddana artistyaalkii Soomaalida oo iga horreeyey Waqtigaas jiray.
ee waqtigaas jiray. Adoo dabcan sheekadaas xiiso badan ay aad noo sii wadi doontaan, su-aal jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo. Marka adigu aad bilowgaas aad bilaabaysay, ma cid aad wax kaga dayanaysay ayaad jirto ood ka aragtay oo aad sidoodoo kale rabtay inaad noqotid, mise wax uun gacantaada iyo maskaxdaadu mar uuna isla qaadeen bay ahayd?
Horta markaa yaraa waxay ahayd wax hobby igu jiro, laakiin markaan xoogaa soo roonaaday ee dadkii igu horreeyey oo iga gacan fiicnaa ayaan ku dayi jiray qaarkood.
Aad iyo aad.
Dadkaasaa marka aan u fiirsan jiray waxaa ka mid ahaa nin la yidhaahdo Abukar Toto, nin la yidhaahdo Jaamac Cilmigood, oo dadkii hore ka mid ah, hadda way dhinteen.
Aad iyo aad.
Ilaah u naxariisto. Marka waxay ahaayeen rag taf ah oo aada iiga fiicnaa oo aan ku dayi jiray waxyaalaha ay sameeyaan oo aada ugu fiirsan jiray.
Aad iyo
Marka inaan gaaro meeshay gaareen ayaan ku dadaali jiray.
Aad iyo aad.
Marka raggaasaan ku dayin jiray oo dariiqoodaan soo qaaday.
Waad tiigsatay. Marka dabcan waxaan la soconnaa inaad caan ku ahayd joornaalkii weynaa ee qaranka Soomaaliya xilligii dowladdu ay jirtay ee la oran jiray Xidigta October. Marka sideed ku bilowday joornaalkaas inaad kartuunadii aad kusoo sawirto markaa?
Waa runta, joornaalkaas horta waxaa nin baa iiga horreeyey oo art samayn jiray marka kartuunka. Kartuunkiisii marka ikeyga difference oo ahaa, isaga wuxuu ka sheekeyn jiray arrimaha bulshada, anigana waxaan ka hadli jiray sportiga asaga. Laakiin iiga hore waxaa la dhihi jiray nin la dhiha oo marka dambe wariye noqday, Cabdulqaadir Maxamed Mursal.
Aad iyo aad.
Ninkaasaa iiga horreeyey oo joornaalka ku horreeyey inuu wax kartuun ku sameeyo. Ninkii markuu ka baxay wuxuu u wareegay warfaafinta dhinaca qaybta wariynimada. Anaa marka soo gaaray booska, anaa imid. Marka aniga waxaan galay arrimaha sboortiga. Arrimaha sboortigan badi aan ka hadli jiray oo kartuun ka samayn jiray.
Aad iyo aad.
Sidaan ku bilaabay.
Waxyaabaha la xasuustana waxaa ka mid ah oo arrimaha sportska dabcan anu haddaan ka xasuusto Sharobadi Goal.
Aad iyo aad, taas caanay ahayd.
Sheekadaas waxay ku saabsanayd haddaad dadweynaha la wadaagto?
Waxaa ciyaareen ciyaartii laba kooxood oo aada iskugu careysan, Madbacadda iyo waxay ahayd iyo Muqdisho. Marka galabtaasi waxay Madbacadda marka waxaa looga badiyey 3-0. Madbacadda marka markii hore waa isku miisaan dhignaayeen, laba kooxood khataray ahaayeen. Marka caradii dadka heysay iyo wixii marka dadkii galabtaas ciyaarta waxay ahayd meel aan cagta la dhigaa la waayay.
Aad iyo aad.
Madbacada lagama filayn inaan 3-0 loogu badinayo. Marka badinta laga badiyey, marka anigana waxay igu soo dhacay fikrad sidaa in la daweeyey, macnaha sharoobadii goolka in la siiyo dadka.
Maadaama arrintan ay aad lama filaan.
Aad iyo aad.
Waa gartay. Marka xilliga dowladda ayaa jirtay waddanka, idaacadaha iyo saxaafadduna aad bay u xadidnaayeen oo dowladda waxay kontaroosha ay ahaayeen. Marka adigu waxyaabihii aad qori jirtay marka dhinacaas farshaxankii kartuunka ku saabsanaa, waxyaabaha aad qorto ma qof u madax bannaan ayaad ahayd oo fikirkiisa sida uu rabo usoo bandhiga, mase arrintaasu ma jirin marka?
May, ma jirin, sababtoo ah waxaa marka xukun ciidan oo iska ahaa, wax aad xur ah u tahay ma jirin waagaasi, sababtoo ah kartuunka isboortiga xataa dhowr jeeraa leegu xiray oo macnaha marbaa Waxool iyo waxaa ciyaartay Jenyo. Marka waxaan soo sawiray Waxool, waxaan ka dhigay dibi kooxdii. Marka maadaama xanaanada xoolaha la dhahayay, marka qolo marka adiga waxbaa u arkaysaa fikraddii.
Aad iyo aad.
Marka sidian waxaan ka dhigay, marka dibiyaan ka dhigay oo ordaayo oo kooxda kalena sidii Isbaanishkii u ciyaaraan marada ku ciyaarsiinaya.
Aad iyo aad.
Arrintii maxaa loogu bedelay, macnaha wasaarad dhan wuxuu ka dhigay dibi. Marka waxyaala waxaa jira oo isboortiga ani waxaan u haystay inay macnaha waxba iga soo gaarin, siyaasad maba ku jirin mogta.
Aad iyo aad. Waxaad u xulatay waxaad isleedahay meeshaan ku badbaadi kartaa.
Haa, meeshaana ku badbaadi kartaa.
Aad iyo aad.
Markii isboortigaba aan ku arkaysaa, xataa waxaa jira kartuuno badan oo aan kaga hadlayay dhibaatada haysata bulshada, oo for example korontadii magaaladii demi jirtay ayaan dhowr xabo waxaan ka sameeyey sawiro badan. Mid waxaan ka sameeyey islaan oo xadhigga korontada oo dhar ku waranayso. Markaasaa mid meesha marayo dhawa, "Eedo, iyo ku dilin korontada." Markaasay leedahay, "Koronto wax dishaba goormay noogu dambeysay?"
Lababa maqanta maalin walba.
Subaxdii marka warqadaa ii imaanayso xariga ayaa laba nin dhar cad wato boliis ah ii soo socota.
Aad iyo aad. Marka joornaalkii qaranka aad u shaqeynaysay, weriye qaran baad ahayd oo arrimahaas ku jira.
Ha. Ha.
Marka dhowr marna waa la xiray baad tiri, oo waxyaabihii marka aad samaysay oo shaqadaadii ah ayaa lagugu xiray.
Aad aad iyo aad.
Marka haddaad muuqaal isiiso qaabka lagu xiray iyo waxyaabaha eedaynta iyo muddada aad xirnayd, marka sidee bay noqonayeen marka?
Ha. Horta dhowr maalmoodaa aa lee xiraayay, sababta waxaa laygu soo daynayay wasaaradda aan u shaqeeyo, wasaaradda warfaafinta hoos tagaynay mogta.
Aad iyo aad.
Wasaaraddii waxay u dacwoonaysay qolada markaas warqadda soo qortay oo dacwadda igu soo furtay. Joornaalkan ma aha joornaal Amiin Caamir leh, Xidigta Octoobara iskale, dowladdaa leh, ninkan shaqaaluu ka yahay meesha.
Aad iyo aad.
Hay'adda dacweeya, ninka shakhsiga faraha ka qaada, annagaa la xisaabtamayna shakhsiga. Sidaa laygu soo dayn jiray. Dacwadda marka meelay ku dhamaatay war uma hayaba.
Waa lagu xirayaa, kabacdina waa lagu sii daynaya.
Macnaha waa lee xiraa, waa lee soo dayna. Ha, marka dhaawacaas yar marka waxbuu kuu dhimaa, cabsiyaa ku galayso, wax walba inaad ka shakisaa, sawir kastoo aad samaysid kan ama wax kaaga yimaadaya aad ku jiraysaa 24 saac.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Marka ma jirin miya tifaftirayaal kaa sarreeyay oo aad la tashanaysay oo markaa eeddu ayaga ay ahayd inay ku dhacdo aysan adiga ku imaanin marka?
Ha. Tafatiraha wuxuu ku dhihi karaa wuu i hoosgeliyey, ma fahmin.
Ilaa qof walbaa in la xira doonaya.
Ha, qof walba ma rabo, marka wuxuu ku leeyahay waxaan saasaan u fahmay, saasuu igu macneeyey.
Aad aad iyo aad.
Marka sidii adig kugu soo waxay kugu imaanaysaa.
Marka muddadii aad dowladda u shaqaynaysay ee aad shaqada ku jirtay, ama xarig ha noqoto ama handadaad lagugu sameeya ha noqoto, wixii kugu naxtinta badnaa ee kusoo mara eed is tiraahdaa tolow shaqadan ma uga tagtaa, ayada dhanba faraha ma ka qaadaa, ma jireen oo ma kusoo mareen?
Waa kuwaasay ka mid ahaayeen. Macnaha xataa aniga waxaa dhici kartay macnaha mar walba waxaan samayn jiray waqtiyo dheerdheer aan u dhexaysiin jiray, sababtoo ah wax walba haddiiba dhibaata iga imaanayo oo dadkana raba inaan wax u sheego oo macnaha wixiina aan dhib ku haysto.
Dhibaatada kala dheeraysanaysa. Aad iyo aad.
Marka waxaan dhahay dhibaatada ha kala fogaato almeen. Waxaan samayn jiray bishiiba ama usbuuciiba xabadaan soo gelin jiray, usbuucaas ha lee xira haddii la doono, laakiin waxaan samayn jiray kala fogeyn jiray si aan si hadda maalin walbaan wax soo geliyaa.
Aad iyo aad.
Waxaan joogaa meel xur ah oo waxaan sheegaya waa wax run ah, cidna dambe kama galaynin. Markaasna cid dambe kama galaynin ama siyaasad ma galaynin, bas waxaan sheegaya keliya waxa dadka dhibaaya. Hadda for example waxaa jirtay waxaan tilmaamayay wax dadkay u baahan yihiin. Xamar dhexdeedii ayaa meel biyo fadhiisan jira, biyaha fadhiisan jira roob markuu doo oo muddo biya iska fadhiyo oo kaneeco wax walba ka dhalan jirtay. Markaasaa waxaan ka sameeyey kartuun dad doomo ku gudbaaya ayaan sameeyey.
Meeshii.
Marka laba meelaa jirtay Xamar, meel waxay ahayd guriga shaqaalaha hoos, meelna Koogaar. Mid baa la hagaajiyey marka Koogaar, kii kalaa faraha laga qaaday. Marka kii waxaan dareemay inaan wax u taray, marka kii kalaan rabaa soo baxday, kii kalaan rabaa dowladda inaan xasuusiyo.
Aad iyo aad. Oo hawshaadii ay mataqaanaa soo baxday. Aad iyo aad.
Marka waxaan sameeyey rah oo Koogaar ka soo waayay biyo oo shaqaalaha u socdo iyo rah kale Koogaar u soo socdo ayaa iska hor yimid. Markaasi waxay leeyihiin shaqaalaha na geeya Koogaar, waa la hagaajiyey, oo kartuun aan sameeyey. Marka dowladdan xasuusinaya marka xaggaa harsan.
Yani meeshan waa samaysan, laakiin meeshaas loo dhigay.
Meesha marka waxayga maaha wax markin uu waxaa mar walba waxaan tilmaamaa wax bulshada u baahan tahay.
Aad iyo aad. Ayay u baahnayd. Waad aad baa mahadsan tahay. Dabcan sheekadaadu aad bay u dheer tahay. Barnaamij qurana ma filay inaan kusoo koobi karno. Dulucdii ugu badnayd aan rabayna dabcan weli ma gaarin baan filaya. Inta badan waayahan waxaad farsamo ka duwan tii hore ayaad ku shaqaysaa oo shabakad website oo adigu markaa si graphic ka duwan kii kale kana qurux badan baad aad u isticmaashaa. Inta badanna farshaxanadaadu hadda waxay noqdeen kuwa siyaasadda Soomaalida ee dadku meel ay ka daawadaan oo guux ka duwan guuxa idaacadaha ay ka maqlayaan ay ka helaan inta badan. Sideed u xulataa marka ka hadalka arrimaha siyaasadda ee waddanka Soomaaliya waqtigan?
Waxaa horta macnaha waxaan raacaa hadalhaynta. Marba mar waxaa arkaysaa siyaasadda Muqdisho aad degayso, waxay furmaysaa tii Puntland. Puntland waa u weecanaa, marka Puntland wax ka raadinaa. Waxaa laga yaabaa Puntland iyo Xamar inay hogaa degan tahay, dhinaca Somalilandna u gudbaa. Marka markii saddexdooda ay wada fadhiyaan, arrimaha bulshadaan galaa, bulshada waxyaalaha ka dhex dhaco ay u baahan tahay in wax xataa loogu tilmaamo ayaan galaa. Marka saasaan u socdaa, wareegay waa sidaa.
Qaabka noocaas aad u xulataa.
Ha.
Marka goboladan koonfureed ee Soomaaliya Matalan ee Muqdisho iyo deegaanada ku dhowdhow ee hadda dowladda kumeel gaarka ay ka jirto, kuwaas ayaa ugu badan waxyaabaha aadka uga hadasho. Waana ognahayoo waa meel aad layskugu haysto oo siyaasadda lagu kala duwan yahay. Sideed marka cadaalad u samaysaa marka aad ka hadlayso meel aadan la garan karin xataa mararka qaar dadkani waxay isku haystaan iyo waxay iskaga soo horjeedaan, oo maalin gudaheed ama asbuuc gudaheed aad wax isku badbedelaan?
Waxaan cadaalad u sameeyaa waxaa horta waxaan helaa xooga war oo sax ah ayaan raadiyaa, sababtoo ah macnaha waxa mar walba dadka hadday kugu bartaan wax runa oo aad macnaha waxyaalo been ay kaa dhex arkaan, waxaagi wuu macno beelayaa. Marka mar walba waxaan jeclahay inaan wax runta ma kusoo degdegaa xataa markaan sameynayo, xaqiiqdaan raadiyaa. Waxaana ay keentay inaan oo macnaha cadaalad u noqdo waxa waaye haddii oo macnaha qofka mogtahay haddii dhinac laga laaluusho, cadaalad ma noqon karo, bes waa dhinacu miisaankiisu dhacaa. Marka waxaan isku dayaa inaan wax laaluush aan qaadan, wax aan cidna u eexan oo cidna aan kasoo horjeedin, si aan miisaankayga u dhicin oo ciddii wax samaysa aan u eexan oo aan runta u sheego. Dad baa u haysta macnaha waxaan inay caay yihiin dadka lagu caayo. Iminka inkastoo Soomaalida ay aad ii fahmeen maanta waxaan inuu kartuun yahay oo ka mid yahay media, saxaafaddu ka mid yahay, marka adduunka international waaye. Marka hore Soomaalida waxay u haysteen in qaabkan aan u sameynayo oon dadka ku caaynayo qaab ayna lahayn inuu yahay.
Waa garta, laakiin kaartuunkii aad tilmaantay oo sidaas ahaa oo saxaafaddii ka mid ah ayaa dabcan haddii la doono si qaldan loo adeegsan karaa, oo ama shaqsi lagu caayi karaa ama cid lagu buunbuunin karaa ama cid kale dangaara loogu fulin karaa. Marka adigu sida aad tilmaamayso hadda nin intaaba aan sameynin ayaad ii tilmaantay inuu barnaamijkaaga u shaqeeyo. Marka qofku siduu ku aamini karaa marka inaadan nin meel u janjeera aadan ahayn ama cid gaara aan garab siinaynin, oo u fahmi karaa inaad tahay qof dhexdhexaada waxa markaa taagan?
Wuxuu aamini karaa qof oo macnaha markaas siyaasadda ku dhex jiro oo qalad sameeyey oo aan ka leexday ma jiro. Ko wuxuu aamini karaa, wuxuu dareemi karaa sawirka. Sawirka waxaa laga dareemi karaa maanta haddii oo nin siyaasi ah oo lacag i siiyo, wax walbuu oo masraxan uu saaran yahay, wax walbuu sameeyo ama wanaagiisla inaan sheegayo, xumaanta aan qarinayo, waa laygu dareemi karaa. Marka khaladaadka sidaasoo kale ayaa qofka lagu fahmi karaa, sababta waxaa la yidhi Soomaaliya waxay ku maamaadaa af wax inuu xisho. Qof aad shalay wax ku siiyey maanta khaladkiis ma sheegi kartid.
Aad iyo aad.
Marka ani cid walba maalin walba khalad qofku galo ayaan tilmaama. Waa laga yaabaa qof inaan ka raago.
Waa garta.
Waxaa laga yaabaa qofkaas inuu siyaasadda in badan ka aamusan yahay.
Aad iyo aad. Haddaan si kale u dhigo, intii aad ku jirtay hawshan, xaaladan dherigan karkaraya ee siyaasadda Soomaaliyana uu meesha saaran yahay, ma jiraan niman siyaasiyiin ah ama xukun raba inay qabtaan ama si wax u raba oo si gaara kuula soo xiriiray oo ama kaa rabay inaad muhiim ah inaad magac ii sheegto, laakiin jidka noocaasa in la isticmaalo oo dad xataa isku dayeen ma jirtaa?
Horta ayaga toos kulama soo xiriirayaan, dad bay soo dirayaan oo wakiilo u ah. Marka wakiilkoodii in badan wakiilo badan ay ila soo xiriiray. Marka way jirtaa inay ila soo xiriireen oo lacago badan lee ballan qaaday, waxyaalo badan leegu bedela la doonayo. Markiina aniga marka waxa waaye waxaan gartay shaqadan Soomaaliya igu jecel, lacag way iga dhammaanaysaa, laakiin sumcaddii ma dhammaanayso.
Aad iyo aad.
Marka sumcad intaas aan soo dhisayay haddaan wax yar aan ku dhumiyo waa wax waaye.
Aad iyo aad. Dabcan waxaan filaya dad fara badan oo su-aalaha noocaasa qabi karaan inay jawaabtaasu aan filayo inay daweyn karto. Haddaan mid ka mida kaartuunada aad kugu dambeeyey sheekadaanan jeclahay inaan kusii daba xiro aan akhrinayay mar dhaweyd, muuqaalkaas waxaan filayaa inay dabcan dadweynuhuna hadda kolley u jeedaan. Waxaa sawirtay nin xawilaad jooga, hooyo baahan oo abaartan iyo waxaan ay wax dhex yeeleeyeen oo caruur wadata, iyo laba gabdhood oo kaloo Soomaalida dhinac kala taagan. Sheekaduna waxay tilmaamaysaa in ninkan xawlaada jooga uu si aada u foolxun ula dhaqmayo qofkan baahan ee miskiinka ee meesha jooga. Laba gabdhood oo gadaal taagan baa markaa waxay leeyihiin ninkii xawlaadlaha ahaa bay ka hadlayaan oo leeyihiin, war ninkani nin wanaagsan ma ahan, xawlaadiisuna waa xawlaad xun, xawlaadda la yidhaahdo heble hebeloo magaca noocaasa leh ayaa ka wanaagsan. Marka arrinta noocaasa Ma u muuqan kartaa nin xawlaadihii kale ka xaglinaya oo mid u xagliyay inaad tahay?
May, horta waxaa waaye horta baaritaan badan ayaan sameynay horta oo abaaraha markay jireen. Xawlaadaha qayb weyn ay ka qaataan, xataa lacagta xataa waxay ku diraan free lacag, macnaha fee ma qaataan. Taasi horta aad ay ugu mahadsan yihiin dadkii gargaarkii, macnaha qayb weyn inay ka qaataan. Tanne waxaa dhacda marka meelaha abaaraha ka jirto koonfurta Soomaaliya, qaybo badanaa ku taal, xawaalado badanaa ku yaaleen. Marka waxaan soo ogaaday xawaaladaha qaarkoodii inay dadka markin oo macnaha inuu daalka ka keenaa dhici karto, shaqada ka badatay, inay waxaa dhici karto lacagta inay ka badatay oo xoogaa oo Soomaalida markay lacag helaan xoogaa yar hadalka xataa wuu dhibayaa. Marka dadka baahan, qof dhergan nin baahan ma dareemo mogta. Marka markaasi qofkaasi meesha baahiyaa keentay suuna telefoon welina aan loo soo dirin, wuu soo ogaaday lacagta inay u taallo xawaaladda, wuu imaanayaa, baahiyaa hayso, ii fiiri lacagta inay soo dhacday, ii fiiri. Marka dadkan xawaaladaha badi waxaan maqlay inay markiina oo dadka xataa ma lagu soo wacay, haddaan lagu soo wacin maxaa halka maxaa ku keenay inay yidhaahdeen. Marka markaan soo wada ogaanay, dad badan aan u dirdiray, meelo badan aan soo andhahay soo ogaada xawaaladda ugu roon oo dadka u naxariisataa. Waxay dhaheen horta qaarkood way fiican yihiin, laakiin xawaaladda keliya ixtiraamka badan xawaaladaasi waaye.
Marka halkaasaad
Halkaasaa marka aan ka siiyey voodkii markaan u sameeyey, marka waxaan ihi dhiirigelin si kuwa kalene Ha, kuwa kalena aan waxaan jeclaa mar walbo qof Soomaaliya hadduu dadaalo inaan xataa dadaalkiisii aan ku dhiirigeliyo oo kusoo muujiyo meesheedii.
ay ugu daydaan. Aad iyo aad. Marka waxyaabahaas aad tilmaantay oo aadka u daran ayaad ka hadashaa. Dadweynaha marka reactionka kaaga yimaada amaba jawaabaha ay bixiyaan, saameyn inta ay kugu yeelataa in markaad isku miisaanto kuwa tilmaamaya howlwanaagaaga iyo kuwa kaa soo horjeeda, jawaabaha dadka shacabka kaaga yimaada hawshaada maxay ka bedeshaa qaabkaad shaqada u qabato?
Walaa horta wax badanay ka bedeshaa. Markii lagu dhiirigeliyo qof kastoo markii la dhiirigeliyo wuu si laba jibaaraa wixiisii. Horta wixii ka dambeeyey, wixii oo ka horreeyey 90 iyo 2009-ka, wixii ka horreeyey oo macnaha waagaasi waxay ahayd waa oo adiga 2008-da, 2007-da, 2006-da, dadka aaday u qiiroonayeen, cay badan, niyadda layga jebin jiray, dad baa isoo handadayay, dad baa xumaan hadallo oo aan xataa macnaha ii fiicnayn qof baa iisoo qoraayay. Laakiin wixii 2010-ka halkaa ka soo jiray waa dadki waxaan dareemayaa inay 100% inay fahmeen waxaan wado.
Weli ma istiri intii hadalladaas ay kusoo gaarayeen amaba laga yaabo in lagu goodiyo, lagu handado, sumcadaada shaqsiyan loo gafo, wax ku qalbi jebiyey weli ma ku yimaadeen ood istiraahdo shaqadanba ma iskaga daysaa?
Waa jireen, macnaha waxay hadallo qaarkood oo xataa inuu dhib iiga yimaado xataa aan isdhahay inuu wax kaaga yimaadaa waxaan, laakiin mar walba waxaan aaminsanaa inaan dad dulman aan u hadlaayo, dad dhibaataysan oon hadli karin oona sheegi karin, inaan wax codkooda ku hadlaaya, sababtoo qof dhibaataysan oona hadli karin markuu wuxuu calooshiis ku jiro uu arko, runtii waxaa uu dareemaa caafimaad uu dareemaa. Marka dadkaas inaan u hadlaayo ayaa mar walba ku adkeysan jiray. Marka kuwaan handadaada iyo dheg uma dhigi jirin.
Waa gartay. Shaqsiyan muddaad ku jirtay arrintan, waxyaaba fara badan baad qortay, siyaabo kala gedisan baad wax uga hadashay, hadday siyaasad noqon lahayd, arrimaha bulshada, ciyaaro, wax walbaad ka hadashay. Weli qalad aad gashay oo aad ka qoomamaysay oo aad leedahay ama aqoon darra ii keentay ama si kale uu kaaga dhacay oo aad noo sheegi kartahay ma jiraan?
Wallahi ilaa hadda qalad oo aan galay ilaa hadda ma hayo, sababtoo ah waxa waaye aadaan markan horta isu ilaaliyaa. Waxaa jiro macnaha dad waayo aragne, marmar waa markaan dareemo kaas in wax iga imaan karo, dad baa la tashadaa oo waayo arag waa oo maku degdego, macnaha howsha aan sameynayo markaas si degdega uma soo tuuro. Sawirro waa dhici kartaa oo aan sidaan rabay loo fahmi waayo oo aan dib ugu noqday oo markaan soo geliyay dadka markii ay fahmi waayeen, sababtaa jawaabaha dadkaaga imaanaya ka garan kartaa.
Sawiradaas maxaa ka
Ha, Ma hadda iminka ma xasuusto. Sawirro waxaa jira oo si aan u rabay ee aniga iga ahayd, dadka si kale macnaa u fahmi waayeen ama ayban fahmi waayeen xataa dhici karto. Kuma daahiyo meesha, waa ka saaraa, soo waxaan usoo dhigaa oo fasiran.
Oo sidii aad rabtay wax loo fahmi karo.
sidii aan rabay Markaasaa loo fahmi karo.
Waa gartay. Haddaan dhinac kale u weecanno, muddaad haddana arrintan wadaa, muddadii aad ku jirtay farshaxanka, wixii kugu yaab ka badnaa, ama si shaqsiyana kugu yimid, ama aad wax ka sawirtay, ama sheekaba ha noqotee hadhowtii miro dhal kala samaysay oo ku soo martay muddadii aad, dabcan way jiraan saan dareemayo, marka hadday jiraan, haddaad laba iyo hal iyo wax ka soo qaadato, maxaa ka mid ah?
Aad. Midaan kusoo qabanaa midda ugu yaabka badneed waxaa horta ninka farshaxanka ah iyo qofka caadiga ah isku dareen maa. Waxaa hadda qofka fanaanka oo kale iyo qofka aan fanaanka ahayn isku dareen maa. Abwaanka soo wax u tilmaamayo iyo qofka caadiga markuu wax kuu sheegayo isku mid maa. Marka dareenka farshaxanka ninka ku jira iyo qofka caadiga kala dareen. Markaan ku leeyahay, waxaan arkay waagii Xamar la joogay, marka basaska Xamar ka shaqayn jiray, waxaa jirta basas muraayadii markay ka jabaan ama qofkii iskale uu kari waayo inuu muraayad kale u iibiyo, wuxuu iska gashtaa plastic ama caag oo kalar ah. Marka bas waxaan soo raacay oo muraayadiisii ee ka jabtay oo caag muraayad oo buluug ah oo geliyey baskii. Baskii aan fadhinay, marka aniga markaan soo fadhiistay, waxaan fadhiistay shufeerka kursi ka dambeeya oo dadka kusoo jeeda ayaan fadhiistay. Kursigaasaan fadhiistay. Marka gabar iyo hooyadeed ayaa i hor fadhiya. Gabadha yar waxay xigtaa dhinaca daaqadda, hooyadana way igu aadan tahay. Gabadha way yar tahay, adiga waa gabar oo ilaa 13 jir ah, anigana waxaa ahay qof 20 jir ahaa markaa.
Waa gartay.
Marka waxaa aniga igu jiro arti iyo waxa iyo ima muuqdo wax kale. Gabadhi marka gabar madoob oo qurux badan Soomaaliya ahayd, meeshay fadhiday, muraayadda buluuga ahaa iyo waxaa isku dhacay gabadha madooga Wejigeeda.
wejigeeda.
Markaasaa kalaro badan ayaan ka dhex helay meesha oo qurux badan. Ani marka gabadha uma jeeda, laakiin waxaa ii muuqda kalarada gabadha wejigeeda ku dhacayo.
Wejigeedu Sameynayo.
Ha, dhinacana buluug waaye, dhinacana iftiinka caadiga kaga dhacayo. Dharkay wadatay oo cadceedda ku dhacday wuxuu sameynaya reflection, ha, kalar kale. Marka 100 kalaraan arkayay. Islaantii dhashay gabadha, marka gabadha indhahayga gabadhan ku hayaa mogta.
Aad iyo aad.
Islaanta waxay is leedahay, ninkan gabadha muxuu ka eegaa? Islaanta way careysan tahay.
Aad iyo aad.
Aniga islaanta maba arkaynba.
Uma jeedin.
Gabadha xataa gabadha ima muuqato, laakiin waxaa ii muuqdo 100 kalar.
Midabyadan gabadha ka
midabyadan xisaabsanooyaa iyo kalarada si ay isku dhexgaleen iyo riyo kale aan ku jiraaba. Waxaan ku soo kacay islaantii oo kab ila dhacayso. Marka tii igu yaab badneed taasay ahayd. Marka anigana kalaraa ii muuqday.
Aad iyo aad.
Gabadha waa gabar yar, iima muuqanayaa.
Yani waan dareemi karaa hooyada meesha ka imaanayso dabcan wadankii Soomaaliyana waa la joogaa xilli kalena iyo waqti kale.
Hooyadana wadankii Soomaaliyana la joogaa.
Markii kabtaas kugu dhacday, maxaad dareenkaaga iyo markaa iga
Marka waxaa noqday qof hurdo ka toosay, maaragtay. War wixii aan aruurinayo o dhan hal mar iga kala daatay maskaxdeeda, wixii ku jirtay kalaradii.
Aad iyo aad.
Islaantii buuqii baska dhexdiisa yaa.
Aad iyo aad.
See ugu macnayn kartaa marka islaan oo aan garanayn art iyo farshaxan wuxuu yahay?
Aad iyo aad. Marka gobolada wadanka Soomaaliya, wadanka muddadii aad dhex joogtay xilligii nabadda, weli gobollo kale oo aad safara ku tagtay oo mataqaanaa oo dabcan Muqdisho aad ku barbaartay, deegaankaasaad ku kortay, marka gobollo kale oo dhaqankii uu kala duwan yahay, farshaxano aad ka samaysay ma jiraan? Ma tagtay? Maxaa kaaga soo muuqday hadday jiraan?
Ha, way jirtay horta. Soomaaliya waxa waaye gobollad badan ayaan waxaan u tegi jiray inaan ama beeraha tegi jiray sidaan u sawiro beeraleyda iyo dadkii beeraha falnaya iyo guryahooda si u dhisantahay, si aan dhaqanka Soomaaliya u helo. Marka hadda waxaa i xasuustay waxa igu yaab badnaay mar aan gobol lee diray, yaa gobollada Soomaaliya gobol ka mid ah oo dhinaca Baydhabo agteeda ayaa waxaa la yidhi sawirka Maxamed Siyaad aa samaynaysaa, gobolkaas tag. Gobolkaan tegey. Marka ninka gobolka haysta wax aarti la yidhaha dhan ma yaqaanaba. Ninkaasaa marka asaa marka ninka iga eegaya ninkaas waaye. sawirka markaan Dhammeeyo inuu asaga iga saxaa la rabaa.
Oo waxaa samaysay. Waa gartay.
Marka almeen nin yaqaano hadduu joogi lahaa waxba ma ahaan lahayn mogta.
Aad iyo aad.
Ninkaa marka waxaan sameeyey sawir Maxamed Siyaad oo beeraha tilmaamayo, gacanta sidaa leh oo dhinac u jeeda. Ninkii markaan dhameeyey sawirku sawir qurux badan. Marka qofka markuu dhinac u jeeda hal ilaa la arkaya dhinacuu u jeedaa marka.
Ishii kale dhinacii kale lagu qarsoon yahay.
Ninkii yaa ii yimid, markaasuu yiri, war odayga aawo ishiisii kale? Markaasaan dhahay dhinacuu u jeedaa. Wuxuu yidhi kaama siisanayo.
Adiga hal il keliya laguma dayn karo. Ninkii wasmari weyne ninkii.
Waa gartay.
War markaan u tilmaamo aan dhaho dhinaca kale jirtaa isha oo tabeeliyo dhinaca kale ka soo maray gadaal.
Ilaa hadda ishii halkii loo arkay.
Halkii iloo arkaa marka.
Waa gartay.
Ninkii markaan ismari weyne danta waxay igu qasabtay inaan soo jeediyo.
Waa soo jeedaa sawirka.
Aan saan ka dhigo sidii taraafik baabuur kala celinayo. Marka hore meeshuu tilmaamayo uu eegayo.
Yani wixii uu fiirinayo, beertii uu fiirinayo, Aad iyo aad.
Wixii uu fiirinayay, haa. Khasab waxay noqotay sababtaa ninkan kalama baxayn haddii kale.
Aad iyo aad, xarig in lagu xiraa suuragal noqonaysa.
Marka waa soo jeediya sidaa, marka ninka soo qanciya.
Marka adiga waxaa aad uga yaabtay ninka dhan oo madaxda ah ee hawshan loo xil saaray inuu Yani heerka garaadkiisa iyo aqoontiisa ay joogto markaas.
Madaxda ah. Oo fahmi waayo waxaan sheegayno. Anaa xataa dhinac u jeestay Dhinaca u jeestay aniga.
Si aad u qancisid ninka.
Saan u qancay, markaasana isheedii kale ma ujeedaa, hal il soo ma arkaysa?
Waa gartay.
War laba il baa leedahay wuu igu hay.
Haddaan kusoo noqono marka, dabcan waqtigu waa dheeraad, waa soo gabagabayn doonaa. Kaartuunada hadda aad qortay aad wax ku samayso, waxaan aad uga helaa marar badan marka aan daawado, mararka qaarna aan isweydiiyaa waxa ay matalayaan. Laba nin oo inta badan kaartuun kastoo aad samayso bishan ama bisha kale ku jirta inta badan. Labada nin dabcan si ka gooni ah ayay u hadlaan dadka aad soo hadal qaado. Waayo siyaasiyiinta aad ka hadlayso iyo qolooyinka aad ka hadlaysa midna ma ahan. Wanaag ayaadna moodaa marar fara badan inay turjumayaan ama wixii wadanku ahaan jiray ishoga tusaaleynayaan. Marka labadaa nin maxaad ula jeedaa, maxaad ku xulatay, maxay yihiin, haddaad si kooban iiga waranto?
Horta labada nin waa yaabanayaasha la yidhaha, way yaaban yihiin mar walba, khaladka dhacaya la yaabaan. Horta in yaraan kaa dhexgalo, labada nin dad baa email la ii soo diray. Waxay yidhaahdeen labada nin qabiilkooda noo sheeg ya.
Waa gartay.
Marka Soomaaliya waxaa dhinaca qabiilka ayaa aada uga xoog badan tahay.
Aad iyo aad.
Labada nin qabiilkooda inoo soo sheegay dhaheen. Marka markaan waxaan sheegay u garan waaya, markaasaan waxaan u diray email, weli ma weydiinaa iri, imika kadib aan weydiinaa.
Waa gartay.
Marka way sugayaan labada marka la weydiiyo Jawaabtan loo diro.
In marka la weydiiyo jawaabta bixiyaan. Waa gartay.
Marka labada oday waa yaabanayaasha la yidhaahdaa. Waxay mar walba arkaan dad qaldan, way isweydiiyaan. Marka way yaaban yihiin labadaas oday, waxay la yaaban yihiin Soomaalida sida u socoto iyo waxa qaldan ka dhacayo, siyaasadda meesha u socoto. Marka waxa aniga dhihi lahaa ay dhahaan labadaa. Marka waa laba nin oo kartuunka mar walba qayb weyn ka qaata.
Waa gartay. Marka labadaas nin ee yaabanayaasha ah, dabcan waa sidaas aad tilmaanto, ummaddan iyo waddankii Soomaaliyeed halaagan iyo dhibaatadan uu galay ayay aad ula yaaban yihiin.
Aad iyo aad.
Waa gartay, waa soo gabagabeynayna. Muddaad wax qoraysay, arrimahan aad ku jirtay, siyaabo kala gedisan wax u sharaxday. Yaraantaadii waxaad ii tilmaantay inaad nin farshaxankan aad u jeclaa aad tahay. Wax weli niyadaada ku jiray oo aad muddo ka fakaraysay, ku taamaysay inaad samayso oo aan ku suuro gelin oo weli maskaxdaada ku jira ma jiraan?
Haa, waa horta aad mahadsan tahay, su-aashaasi way fiican tahay. Waxaa aan mar walba ku riyoon jiray inaan artigan heer fiican ka gaaro oon Soomaali wax ugu taro oo magac weyn aan ku yeesho. Aabbahayaa marka igu dadaali jiray, gacan igu siin jiray oo dhihi jiray waxaa gaaraysaa meel fiican. Marka uu gacan uu isiin jiray, wuxuu igu dadaali jiray inaan heerkaa maanta joogo inaan gaaro. Marka waxaan isla waayey aabbahaygii iyo heerka aan maanta ila rabay asaga inaan isku helo. Marka labadii aa markaa isla waayey, taasaa marka ahayd tan aan ku haweynayo oon heli waayey.
Yani aabbaha inuu u joogo maanta adigoo computer wax ku sameynayo oo yani Soomaalida ay wada taqaano.
Inuu u joogo anoo anoo heerkan anoo computer wax ku sameynayo, Soomaali dhan i wada taqaano. Oo sawirkayga aada loo xiiseeyay. Wuxuu aada u dadaali jiray inaan gaaro heerkaas.
Heerkaad maanta joogto inuu
Marka heerkii waan gaaray, laakiin asagaan waayay.
Asagiyaa meesha ka baxay. Wata Amiin, aad baad umahadsantaa. Ugu dambeynta inagu soo koobayna marka, dadweynaha Soomaaliyeed ee barnaamijka daawanaya, farshaxankaaga aadka u jecel, kuwa laga yaabo inay dhaliilsan yihiin, dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka daawanaya, tala iyo tusaale ugu dambeynta maxaad kaga tegaysaa?
Waxaan kaga tegay horta Soomaaliya aad bay umahadsan tahay. Aniga waxaan u taaganahay Soomaaliya inay qarannimo qaadato oo dalkii nabad lagu noqdo. Marka Soomaaliya waxaan u sheegayaa inaan cidna aan u eexanaynin, cidna aan garab siinaynin, cidna aan kasoo horjeedin. Waxaan la jiraa oo aan taageeraa mar walba, aan garab siiyaa dadka dulman oo xaqdarrada iyo dhibaatada ku jira iyo geedaha hoostooda ku baaba'aya, abaarta haysa oo dhimanaya oo gaajo awgeed Waxaan kasoo horjeedaa dadka dadkoodii arkaya oo saa u baaba'aya, ayagana kursi isku haysta iyo lacag isku haysta. Marka iyay xukumayaan ummaddii oo sidaa u baaba'aysa, oo baahi dilaysa, oo dowladnimo haysanin, oo iskuul haysanin, oo qaran haysanin, oo caafimaad haysanin. Marka haddii dadkii dhammaadaan, kursigaas ay ugu fadhiyaan. Marka waxaan la dardaarmayaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan u taaganahay dadkaasi oo baaba'aya inaan garab taagnaado, cidnaan weexanaynin, cidna aan laaluushka qaadanaynin. Idinka Soomaaliya ayaan garab taaganahay.
Aad baad mahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Waagaag daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa Amiin Caamir Maxamed oo iigu warramayay stuudiyaha Somali TV, isla markaasina iiga warramayay taariikhdiisii nololeed iyo dabcan siyaabaha uu u kala xusho qaabka uu wax u sawiro, islamarkaasina uu dadka ugu soo gudbiyo hadba wixii marka uu arko inay ummadda dani ugu jirto. Khiyaarinta ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii gaarka. Intaynu barnaamij xiise leh oo kan lamida dib ugu kulmi doono, waa bahdii Somali TV oo dhammaantood idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo, holi kulanta. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.